Koobka Adduunka ee sannadda 2026-ka kaliya waxay naga xiga hadda bilo yar oo kooban. Qof walbaana waa uu isku diyaarinayaa, laakiin waxaa jira ciyaartoy waaweyn oo nasiib daro ku khasbanaan doona inay keliya shaashadaha ka daawadaan. Qaar ka mid a ciyaartoydan waxaa soo gaadhay dhaawacyo culus xilli aada u xun oo ah dhammaadka xilli ciyaareedka, taasoo sababtay inaysan kasoo muuqan tartanka Koobka Adduunka. Haddaba waayo ciyaartoydaas nasiibka xun leh? Waxaad ka ogaan doontaa muuqaalkeenna maanta. Kuwani waa toddoba ciyaaryahan oo waaweyn oo Koobka Adduunka uga maqnaan doona dhaawac dartii. Sacad, ciyaaryahanka ugu horeeya listigeennu waa Hugo Ekitike. Ninka reer Liverpool ayaa sanadka hore u saftay xulka koowaad ee Faransiiska. Kadib bilow aada u wanaagsan oo uu ku sameeyey Liverpool, wuxuu u muuqday mid si dhaba ugu dhow inuu ka mid noqdo xulka tababara Didier Deschamps ee Koobka Adduunka, laakiin rajadaas hadda si buuxda ay u burburtay. Weeraryahankan dhexda wuxuu dhaawac ka soo gaadhay seeda lugtee loo yaqaano Achilles ciyaartii rubuc dhammaadka ee Liverpool ay la ciyaaraysay kooxdiisii hore ee PSG. Xitaa waxaa garoonka looga qaaday sariir. Dhaawacaas keliya ma uusan soo afjirin xilli ciyaareedkiisa, balse sanadkaas oo dhan ayuu ka reebay, taasoo ka dhigaysa inuusan wax fursada u lahayn Koobka Adduunka. Tani waa mid aada u niyadjab badan. Wiil 23 jira oo lahaa xilli ciyaareed cajiiba, islamarkaana kusii jeeday inuu markiisii ugu horreysa ka qayb galo tartan weyn oo caalamiya. Sida uu ciyaaray Ekitike, ma ahayn oo keliya inuu listiga ku jiri lahaa, balse xitaa wuxuu heli lahaa fursad uu kusoo bilowdo safka koobaad ee xulka Faransiiska isagoo u ciyaaraya dhowr kulan. Hadda waa inuu sugaa 4 sano oo kale si uu u dhadhamiyo tartanka Koobka Adduunka. Ciyaaryahan kale oo weerara oo heer sare ahaa misena ka maqnaan doono Koobka Adduunka waa Rodrigo. Inkastoo uu lahaa xilli ciyaareed adag, Carlo Ancelotti ayaa weli ku darsaday xulka Brazil. Wararku waxay sheegayaan inuu booskiisii Koobka Adduunka hore u hubsaday, laakiin bishii March wuxuu la kulmay dhaawaca seedahee loo yaqaana ACL-ka. Dhaawacaasna wuxuu ku maqnaan doonaa ilaa iyo bisha Sebtembar. Taas macnaheedu waa in si toosa looga reebay Koobka Adduunka. Ciyaaryahankan labada jeer ku guuleystay Champions League wuxuu u socday tartankiisii labaad ee Koobka Adduunka isagoo keliya 25 jira, balse hadda wuxuu ka daawan doonaa gurigiisa isagoo soo kabsanaya. Hadda ciyaaryahanka Braziliyaanka kadib aanu gudubna mid kaloo Argentiniyaana, Juan Foyth. Isna dhaawac dartii ayuu uga maqnaan doonaa. Daafacan oo ka mid ahaa xulka Argentina ee ku guuleystay Koobka Adduunka ee ka dhacay dalka Qatar 4 sano ka hor, ma tegi doono Waqooyiga Amerika si uu uga caawiyo xulka Argentiin difaacashada Koobka Adduunka. 28 jirkan u ciyaaro kooxda Villarreal wuxuu la kulmay isla dhaawacii Ekitike. Seeda Achilles ayaa burburtay bishii January. Wuxuu soo laaban doonaa bisha Augusto. Inkastoo uu diyaar u noqon karo bilowga xil ciyaareedka cusub, Koobka Adduunka waa uu seegi doonaa. Wuxuu u ciyaaray xulka Argentiin kulamo isreebreeba iyo kuwo saaxiibtinimo sanadkii hore. Wuxuu ahaa musharax uu Lionel Scaloni dooran karo, balse dhaawacu waa uu joojiyey, wuxuuna ka dhigay midaan macquul ahayn wax kaste. Ma ahan xitaa ciyaaryahanka keliya ee Argentiniyaana ee ka maqnaan doona Koobka Adduunka. Ma taqaanaa kan kale cidda uu yahay? Noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Waan arki doonaa haddii aad saxan tahay. Haddii aadin weli subscribe garin kanaalka, hadda samee si aysan kuu seegin waxyaabaha cajiibka ee aan kusoo gudbina barteennan. Ma samaysay? Haye, haddabayna keenaan ku laabana muuqaalkeenne. Levi Colwill isna dhaawac dartii ayuuga maqnaan doonaa Koobka Adduunka. Daafacan u ciyaara kooxda Chelsea ayaa waxaa soo gaadhay dhaawaca ACL-ka loo yaqaana bishii Augusto, taasoo ka dhigtay inuu seega xilli ciyaareedkan oo dhan. Inkastoo la filayo inuu soo laabto bisha Juun, ma noqon doono mid u diyaara inuu ciyaaro xulka England. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii ku guuleysatay FIFA Club World Cupkii xagaagii hore, balse ma awoodi doono inuu ciyaaro Koobka Adduunka sannadda 2026. Ciyaaryahan kale oo Ingiriisa misena ka maqnaan doona xulka England waa James Maddison. Isna waa sida Colwill, ACL ayuu la kulmay bishii Agost ee sanadkii hore. Wuxuu seegay xilli ciyaareedkan oo dhan. Inkastoo uu soo laaban karo kahor Koobka Adduunka, ma jiro qaab uga mid noqon karo xulka Thomas Tuchel maadaama uusan hal daqiiqo ciyaarin. Taas waxay ka dhigan tahay inuu sugo 4 sano oo kale si ugu ciyaaro koobkiisii ugu horreeyey. Wuxuu ka qayb galay Koobkii Adduunka 2022-kii, laakiin xulkiisa hal daqiiqo umuusan ciyaarin tartankaas. Hagaag, isagoo hadda 29 jira, fursaddiisu waa ay sii adkaan kartaa, laakiin weli waa mid suurtagala. Waxaa jira ciyaaryahan kale oo reer Ingiriisa misena ku jira muuqaalkeennan, balse ka hor inta aynaan ka hadlin isaga, xasuusa waxaan hore u nidhi waxaa jira ciyaaryahan kale oo Argentiniyaana misena ku jira listigeennan. Haa, ciyaaryahanka kale Argentiniyaankii Joaquin Panichelli, weeraryahanka 23 jirka, Wuxuu lahaa xilli ciyaareed cajiiba oo uu la qaadanayay kooxdiisa Strasbourg, wuxuuna yahay gooldhaliyaha ugu sarreeyay Ligue 1-ka. Taasina waxay sheegaysaa sida uu u fiican yahay. Heerkiisa ayaa u suurageliyey inuu markiisii ugu horreysay u ciyaara Argentiin. Wuxuu u muuqday mid hubaal u tegaya koobka adduunka, isagoo u ciyaari doona xulka Argentiin ee ku guulaystay koobka adduunka ee hore. Laakiin nasiib darra, bishii lasoo dhaafay ayuu dhaawac culus soo gaadhay. Waxaa taas kasii daranayaa, waxaa dhaawacay saaxiibkiis gudaha gegada tababarka intii lagu jiray nasashada caalamiga ee March. Xanaaqada uu saaxiibkii sameeyey ayaa u sababtay ACL-kiisa. Hadda wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo dhammaadka sanadka, taasoo ka dhigan inuusan wax rajaa lahayn. Tani runtii waa xaalad aad u qalbijab badan. Ciyaaryahan hore aan loo aqoon balse sameeyey xilli ciyaareed aad u heer saraa, yaa og sida ugu soo koban doona tan? Ma heli doonaa mar kale fursad weyn oo sidan oo kalea uu uga soo qeybgelaya koobka adduunka isagoo la socda Argentiin? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona middan. Laakiin runtii inuu sidan ugu dhowaado kadibna uu ku waayo xanaaqada adag oo tababarka gudaheeda, taasi waa mid aad u xanuun badan. Hadda ciyaaryahanka kale ee England ee muuqaalkeenan ku jiri doona waa Jack Grealish. Sida uu u bilaabmay xilli ciyaareedkan kadib markii uu amaah ugu biiray Everton, wuxuu u muuqday mid si toosa ugu socda in lagu daro xulka koobka adduunka. Runtii wuxuu ku guulaystay abaalmarintii ugu horreysay la bixiyey Premier League-ga ee ahayd Player of the Month xilli ciyaareedkan. Wuxuu ku socday waddo uu dib ugu soo cashanaya heerkiisii, laakiin nasiib darro dhammaan horumarkaasi waa uu istaagay markii uu dhaawac cagtaa soo gaadhay. Xataa wuxuu galay qalliin bishii January. Dhaawacaas islamarkiiba waa uu soo afjaray xilli ciyaareedkiisa, wuxuuna sidoo kale burburiyey riyadiisii koobka adduunka, maadaama aan la filayn inuu garoomada kusoo laabtay ilaa iyo bisha Juun. Grealish hore ayuu uga qayb galay koobka adduunka, xitaa wuxuu gool ka dhaliyay tartankii 2022-kii, laakiin sanadkan ma awoodi doono inuu kordhiyo tiradiisa sababo la xidhiidha dhaawac. Iyadoo hadda ku jira da'da sodomeeyada, waxaa suurtagalay sheekadiisa koobka adduunku ay hore u dhammaatay. Ciyaartoy kale oo mudan in la xuso waxaa ka mid ah Mikel Merino, Wataru Endo iyo Cristian Romero. Haddii ay taam noqdaan, dhammaantood waa ciyaartoy si fudud uga mid noqon lahaa xulalkooda koobka adduunka. Waxaa la filayaa inay kasoo laabtaan dhaawaca wax yar ka hor tartanka, laakiin su-aasha weyn hadda taagan ayaa ah: ma gaadhi doonaan heer taam ahaansho oo ku filan si loogu daro xulalkooda? Arrinta Romero ayaa sidoo kale xiiso badan. Waxaa la filayaa inuu soo laabtay islamarka uu koobka adduunku bilaabmayo, waxaana jira dareen ah in weli lagu dari karo xulka maadaama uu yahay daafaca Argentiin. Xulka Argentina uu doonaya inuu difaacdo koobka, si fudud ugama maarmi karaan. Intaa waxaa dheer, wuxuu ahaa mid aad u fiican xilli ciyaareedkan oo dhan, wuxuuna seegi doonaa keliya qiyaastii 6 toddobaad oo keliya. Sidaa darteed aada ugama fogaan doono heerkiisa ciyaareed. Waa inaan sugnaa oo aragnaa waxa dhaca ciyaartoydan, laakiin kuwa kale aan hore u soo sheegnay maqnaashahooda koobka adduunka hore ayaa loo xaqiijiyey. Haddaba su'aal: kii ayaad u malaynaysaa inuu dalkiisa si weyn u tabayo? Ma Ekitike mise Rodrigo? Noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Sidoo kale, ma jiraan ciyaartooy kale oo aanan xusin oo iyaguna dhaawac dartii uga maqnaan doona koobka adduunka? Nagula wadaag magacyadooda qaybta faallooyinka. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Hayloobin inaad kusoo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.